Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Alxaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajkaaga oo laga aqbalay oo Ilahay agtiisa laga aqbalay, abaalmarintiisa waa janna keliya. Sababta loo dhahay maxaa waaye? Maxaa yeelay, aan kuu sheego, xajka markaa ku maqan tahay, xajka waa imtixaano waaye. Dhowr imtixaanaa soo maraysaa. Imtixaanka ugu weyn waa maalinta Carafa waaye. Carafaa taagan tahay, qoraxda inta lagugu keenay ee kulushahay, gaajo ku hayso, baahi ku hayso, muqsalo u baahan tahay, ma seexin kartid, sariir ma leh, meel aad geli kartid ma lahan, wax walba waa iska ciriiri, wax walba waa dhib badan tahay, gacanta ka hortaagaysaa maalinta oo dhan. Waxaa rabta inuu Ilahay raalli kaaga noqdo. Maxaa waayey? Waxay la mid tahay maalinta qiyaamaha aad Rabbilcaalamiin oo hortaagan tahay, yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Hal maalin Ilaahay hortiisa waxay la mid tahay 50,000 oo sano. Allahu akbar. Dadku waxay leeyihiin: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt." Qaar way qayqaylinayaan: "Ilaahay ii celi, camal fiican aan soo sameeyo." Maxaa yeelay, taamkii lagu tooba keenayo waa dhammaaday meesha. Maxaa yeelay, waqtigii waa isticmaashay. Xajka waxaad samaynaysaa calaamadii qiyaamihii wixii laga rabay, qiyaamihii sidaa u taagnaan lahayd, sida kitaabka u sugi lahayd, sida xisaabta u sugi lahayd, ayaad qiyaamadii aad adduunka ku samaynaysaa. Allahu akbar. Qiyaamadii ayaa adduunka korkiisa ku samaynaysaa sida Ilaahay raalli kaaga noqdo. Ka waran? Saa darteeda, alxaj almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xaj uu Ilaah ka aqbalay waxa waaye abaalmarintiisa waa janna keliya waaye. Maxaa yeelay, Carafaa taagan tahay, kitaabkaa sugaysaa, waa dhididaysaa, waa rafaadsan tahay, dhibaa ku haystaa, murugaa ku haystaa. Ilahay waxa le meesha bal goormee qorax dhicaysaa, mar le meeshan iga kaxeey. Taasna waa calaamadii sida qiyaamaha oo kale waaye. Qiyaamihii ayaa waxaa ku samaynaysaa practice adoo adduunkan ku nool. Allahu akbar. Kaas ma fikirtay? May dheh. Hadda ogaaw, qiyaamihii aad adduunka korkiis ku samaynaysaa si Ilahay kaaga aqbalo, fa kayfa maalinta qiyaamaha? Allahu akbar. Marka saa darteed, intaad yar tahay, aad awood aa haysid, aad socon kartid, aad dhaqaaqi kartid, aad derbi ka badi kartid, wax walba aad samayn kartid, haddeertan xajkaaga iyo cumradaa iska samayso. Maxaad u sugaysaa intaad kursi lagugu jiidayo, intaad jiiska naqanaysid, intii keliyaha ka lagaa hayo, intii wadnaha lagaa hayo? Maxaad u sugaysaa? Qofkii awoodo, waana awoodin. Dadkeena Yurub iyo qurbaha degan, lacag baan ku isticmaalay Spain iyo Italia iyo Dubay iyo Soomaaliya iyo xaggaas iyo xaggaas. Lacagta waa ku israafnay, waa dilnay, waa baabi'inay. Laakiin wixii fardliga ahaa, xajki ahaa lagaga rabay oo Ilaahay kuu dambi dhaaf lahay, taas agteena qiimo badan maba lahan. Xataa iska dhaafee, qurbaanka marka la qalaayo, udxiya marka la sameynayo, anaga Soomaalidaan nahay waaba yaraysanaa, maba qalnaba. Dadka kale, Bormiiska iyo Vietnamiiska iyo Hindida iyo Carabta iyo aaday u qiimayaan. Anaga Soomaalidaan nahay iska dhaaf, sunno le waaye, dhib ma lahan, waan yasnaa. Laakiin waa arrin muhiim loo baahan yahay inaad samayso, insha Allah tacaala. Xajkana ku dadaal intaa yar tahay, ha sugin intaa kursi lagugu jiidaayo, kursi intaa lagugu jiidaayo ha sugine hadda.